Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliyaad, waa idin salaamay meel walbaa kala joogtaan. Seetihiin, ma fiicantihiin? Galab hadday tahay galab wanaagsan, aroor hadday ku tahayna aroor wanaagsan. Mar walba waxaa iga barateen ducooyin qurqurux badan oo inoo soo gudbiyo say u anfacaan naftaada iyo naftayda iyo dhammaan muslimiinta meel walbay kala joogaan. Soo ducooyinku waa xijaab, ducada xifdi oo ku celceli, insha Allah way ku anfacaysaa. Ducadeena, ducadan maanta inoo sido, haddii aad ku duceysatid Alle wuu kaa ajiibayaa. Waa duco aad iyo aad u fadli badan oo aada u fadli badan. Waxaa ku jira magaca Allah kii ugu weynaayaa ku jira. Soo ku duceysta ducadani. Waxaad ugu duceyn kartaa, waxaad ku duceysan kartaa caafimaadkaaga, caruurtaada, maalkaaga, ehelkaaga dhammaan. Waa duco aad ugu duceyn kartid naftaada, maalkaaga iyo caruurtaada iyo dhammaan ehelkaaga. Waa duco aad iyo aad u qurux badan, aadna Ilaahay uu ajiibo. Soo ducadan Allah inaga ajiibo dhammaanteena, waadna ku duceysan kartaa. Ducadan waxaa la yaab leh oo ku jira yaa xayu yaa qayuum yaa duljalaali wal ikraam. Magaca haddii adoo duruufeysan ama baahsan tahay ama dhib uu ku haystay aa ku celcelisid, Ilaahay wuu kaa qaadayaa dhibkii ku haystay ama markaas haddii aad waajahsay amuuro kale. Ducadan waa duco fadli badan, ku duceyso. Waxaadna tiraahaa: Allaahuma innii asaluka bianna laka alxamda laa ilaaha illaa anta waxdaka laa shariika laka almanaanu yaa badiicu asamaawaati waalardi yaa duljalaali waalikraam yaa xayu yaa qayuum innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Ku duceyso ducadan, waa duco aada u fadli badan, Allana wuu kaa aqbalayaa, wuuna kaa ajiibayaa.